طافت أنسام العبير تجمعها أزكى الشجون، بيتك بالخير الوفير، جنتك الأغلى يكون. إحساسك ضحى غدير ترسمه من كل لون، بين صغير أو كبير للطاعة يلقاك عون. تعطي بالود اليسير، تطوي بالحب الظنون، مثلك لا نلقى نظير. عهدك للمولى تصون، جنتك البيت الصغير يغمره طيب السكون. حين دنا الوعد الكبير تشتاق حنايا العيون. بيتك جنتك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, barnaamijkeena caawa xalqadiisa koobaad aynu halkan kasoo jeedinayno waa barnaamij la magac baxay Guryihii Dadkii Wanaagsanaa. Waa barnaamij aan kaga sheekeynayno dadkii saxaabada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam intoodii welibana jannada loogu bashaareeyey qaar ka mid ah guryahoodii xaaladahay ahaayeen. Kama sheekeynayno markaynu barnaamijkeenan ka hadlayno jihaadkoodii iyo dagaaladay galeen, kamana sheekeynayno sadaqadii bixin jireen, kama sheekeynayno cibaadooyinkoodii, laakiin waxaan ka sheekeyn doonaa wax ka mid ah raadadkii ay guryahooda kaga tageen iyo sidii ay guryahooda u dhaqi jireen. Xalqadeena koobaad ee caawa waxaynu ku bilaabi doonaa calaaqat siwaaj naajixa Abubakar Asidiiq wa calaaqatuhu biahli beyti. Abubakar Asidiiq, saxaabiga jaliilka ah, iyo xidhiirkii uu la lahaa ahelka gurigiisa ee guusha ku salaysnayd iyo sidii uu ehelka gurigiisa ula mucaamaloon jiray, hadday noqoto tasarufaadkii sida wada dhaqmayaan, hadday noqoto cibaadooyinka, hadday noqoto siduu u barbaarinayo iyo qiyamka iyo akhlaaqiyaadka uu ku barbaarinayo, dhaqanada uu ku barbaarinayo, ayaa insha Allahu tacaala aynu dul istaagi doona. Abubakar Asidiiq, sidaynu ognahay ama aynu ka warqabno fadligiisa, Abubakar Asidiiq ayaa la odhan jiray. Waxaana Abubakar Asidiiq loogu bixiyey liannu nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu rumeeyey fii waqti ay beeniyeen dadkii kale fii qisat Isra walmicraaj. Markii nabiga caleyhi salaatu wasalaam la dheelmiyey, in fara badan uu dadkii gaalada ahaa ee ku noolaa reer Qureysheed ahaa arrinta noocaasi markii ay ka been sheegeen, ay yidhaahdeen waxba kama jiraan, Abubakar la weydiiyey, sidee baanan u rumaysanahaynin aniga oo, buu yidhi, warka dhulka dushiisa ama dhulka uu ka yidhaahdaba aniga oo ku rumaysanaya, war samada looga soo dhiibaybana sidee baanan uga rumaysanahayn? Sidaa awgeed baa loogu magacaabay Asidiiq. Waxaa magacyaantiisa ka mid ahaa sidaas oo kale Alcatiiq, leanno waxa uu ahaa mid aada iyo aada ugu xeel dheer oo xeeldheeridiisa, wanaagiisa iyo khayr samayntiisa iyo sida waxa weye dacwadda ugu gargaaray ay aada u xeel dheer tahay. Waxaynu insha Allahu tacaala soo qaadan doonaa qisooyin ka mid ah Abubakar Asidiiq siduu guryihiisa horumar khayrka iyo fii majaalka wax wanaagga uu ugu tarbiyadayn jiray. Waxaa qisooyinka ka mid ah qisadii munaafasad Cumar bn Khadaab bi Abubakar Asidiiq. Cumar bn Khadaab wuxuu had iyo jeer kula baratami jiray oo isku dayi jiray inuu gaadho Abubakar Asidiiq khayrka bixintiisa. Markaasaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam mar uu saxaabadiisa uu ka dalbay inay wax bixiyaan, Abubakar Asidiiq wuxuu keenay dhammaan wixii yaallay gurigiisa oo dhan. Cumar bn Khadaabna labuu u kala qaybiyey, qeybna wuu keenay, qeybna ehelkiisa uu reebay. Markaasaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam Abubakar Asidiiq wuxuu weydiiyey, maxaad uga timi gurigaagi, yaad uga timi, yaad ku halaysay?
Allah subxaanahu wa tacaala ayuu yihi ayaan kaga imi. Waxa ay riwaayaadku inoo soo warinayaan Abubakar Asidiiq in Cumar bn Khadaab uu yidhi maalintaa uu sidaa Abubakar uu yeelay maalin ka dambeysa lamaan baratamin oo khayrku lamaan baratamin. Marka waxay ku tusinaysaa, inkastoona riwaayaadku aanay inoo sheegin, Abubakar Asidiiq waxaynu dareemi karnaa guri wixii yaale laga soo qaaday, xiwaarka dhex mari kara iyo wadahadalka dhex mari kara nin iyo gabadhiisa, oo alaab wixii yaalay guriga oo dhan waad qaaday, yaad nooga tegaysaa, anagu maxaynu isticmaalaynaa, maxaynu cunaynaa, caruurteenna maxaynu siinaynaa, su-aalo noocaasaa la isweydiinaya. Laakiin yacni waxay ku tusinaysaa in tafaahum, isfahan iyo wada xidhiidh, khayrka mashruuc dacawiya horumarintiisa iyo in wax kasta laga hormariyo inay ahaayeen qoys aada isugu fahansan. Wakadalika qoyska intiisii kale, caruur iyo hablayo inamaba laha, inay Abubakar ay la fahansanayeen. Waxaanay arrintaasi ku tusinaysaa, hadday shay ku tusiso, tawdiifka iyo shaqogelinta Abubakar Asidiiq uu ka shaqogeliyey caruurtiisa iyo ahal gurigiisa inay dacwadda ay ku bixiyaan bikuli qaalin wanafiis, wax kastoo qaali ah oo aada u sareeya. Waxaa sidaasoo kale ka mida qisooyinka ku tusinaya Abubakar Asidiiq siduu gurigiisa u barbaariyey, qisadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam hijradiisa. Oo Abubakar Asidiiq waxaa Nebiga caleyhi salaatu wasalaam baa goor habeen ah oo aanu hore oo kale ugu iman jirin buu gurigii Nebiga Abubakar yimid. Markaasaa uu shay la siraystay, waxaanu ku yidhi: "Umirna alyowm", maanta ayaa nala faray inaynu hijroonno. Markaasaa Abubakar wuu ooyey, laakiin oohintuu ooyey waxay ahayd bukaa farax, farxad buu la ooyey. Markaasaa uu ka howlgalay oo ay diyaar gareeyeen Abubakar ehelkiisii sidii ay u bixi lahaayeen. Caaisha ka mid ahayd, Asma binta Abubakar baa ka mid ahaa, Cabdilaahi bn Abubakar baa ka mid ahaa, zawjadii xaaskii Abubakar Asidiiq baa ka mid ahayd. Dadkii diyaargareeyey ee u qorsheeyey sidii ay u bixi lahaayeen, zaadkoodii iyo wixii raaxaladii gaadiidka ay fuuli lahaayeen oo dhan bay diyaariyeen. Qeybna way ka qaateen in ay u sahlanaato ama ay u suurto gasho in Nebigii Abubakar ay baxaan oo hijroodaan. Sidaa awgeed baa waxa weeyaan Cabdilaahi bni Abubakar Asidiiqna akhbaarta iyo waxay ku wada sheekaysanayaan nimanka Qureysheed iyo maalinba waxay maleegayaan ee ay ka hadal hayaan suuqyada dhexdooda ayuu warkaasu usoo tabinayay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Abubakar. Asma binta Abubakarna waxay u keenaysay cuntada oo ay ugu keenaysay halkii ay ku jireen, si ay waxa weeyaan ayna u gaajoonin oo dhibi aanay usoo gaadhin iyo haraad. Waxay markaa ku tusinaysaa Abubakar Asidiiq sida waxa weeyaan uu ehelkiisu ay ugu heelanaayeen amaba ugu barbaariyey inay dacwadda u khidmeeyaan oo ay khayrka ka shaqeeyaan. Waxa Abubakar Sidiiq uu ahaa waxa weeyaan mid khayraadka aada iyo aada ugu degdega, oo majaal kastoo kamida majaalaadka, hadday noqoto xagga cibaadada wuxuu ahaa mid ku horeeya, hadday noqoto xagga waxbixinta wuxuu ahaa mid ku horeeya, hadday noqoto xagga jihaadka iyo dagaalka wuxuu ahaa mid ku horeeya, hadday noqoto xagga almubaadara bishu-uun alijtimaaciya, arrimaha bulshada hadday noqoto, aada iyo aad buu ugu horeeyay. Marka arrimahaasoo dhan wuxuu ahaa mid dhinaca qabsada. Walidaalik Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa markuu u sheegaye uu ku lahaa albaabadii jannada in ka soomaa uu kasoo gelaya albaabka rayaanka, kii sadaqada badnaa uu kasoo gelaya albaabkii sadaqada, kii salaada badnaa uu kasoo gelaya albaabkii salaada. Abubakar Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu weydiiye, uu ku yihi: "Anigu rasuulka Ilaahay halkan kasoo gelaya?" Markaasuu yihi: "Anta tadkhul fi jamiici alabwaab", albaabadoo dhan baad adigu kasoo gelaysa. Waxay ku tusinaysaa musaaracatuhu, yacni degdega uu u degdegayey khayrka Abubakar ee dhinac kasta uu ka buuxiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabadiisa weydiiyey salaadii subax markii laga baxay: "Kiina idinka mida oo maanta waa baristay isagoo sooman, kiina idinka mid ahoo oo maanta waa baristay isagoo oo miskiin quudiyey, kiina idinka mid ahoo saaka waa bariistay isagoo janaaso raacay, Kiina idinka mida oo saaka waa bariistay isagoo waxa weeyaan qof xanuunsanaya booqday? Waa salaadii subax buu nebigu calayhi salaatu wasalaam su-aasha noocaasiya saxaabadiisii weydiinaya. Markuu mid kasta yidhaahda kiineebaa waa bariista, Abubakar ana buu lahaa, anigaa rasuulka Ilaahayow sidaas sameeye, anigaa rasuulka Ilaahay qof xanuunsanaya booqday, anigaa sooman, anigaa miskiin wax siiyey, anigaa waxa weeyaan janaasad iyo qof lasoo aasaya anigaa raaca. Yani waxay ku tusinaysaa, haddii ay ku tusiso shay, hadday ku tusinayso Abubakar siduu jawaanibta iyo dhinacyada oo dhan uga dhisna. Oo imanka hadda haddii laga hadlayo soom iyo sadaqad, marka laga hadlayo soom, marka laga hadlayo waa jaanib aliimaani, yacni dhinacii iimaankiisa siduu dhisay. Sadaqad marka laga hadlayo waa dhinacii ashu-uun alijtimaaciya. Qof xanuunsanaya marka laga hadlayo waa musaacadadii iyo calaaqaadkii ijtimaaciga ee dadka uu la yeelanay. Janaasadii sidaas oo kale. Yacni siduu u ahaa bulshaawiga, mutacadid almawaahibna uu ahaayo, dhinacyo fara badan aanu dhinacoo kaliya una ku koobnayn. Abubakar Asidiiq haddaynu soo khulaasayno, kaana lahu risaala, yani fariin buu ayuu lahaa, fariin buu siday. Haddaynu isweydiino inagu hadda maantana aynu joogno, maa hiya risaalatuna fi hadihi alxayaat? Noloshan aynu ku noolnahay, qof kastoo ka mid ayuu dadkayna daawanaya, maxay tahay risaalada iyo fariinta aynu ka leenahay fi hadihi alxayaat? Noloshan aynu joogno hadaf iyo risaalad mucayana oo aynu gudbinayna ma jirta? Abubakr Asidiiq radia allahu canhu waxa uu ahaa mid waxaasoo dhan u sameynaya oo majaalaad fara badan waxa weeyaan kasoo qeyb qaatay, ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi mid kastoo idinka mid ihi minad buu iguma laha. Haddii cidi minad ay igu yeelanayso, Abubakar baa mina igu yeelan lahaa, lianna Abubakar Asidiiq kaana khaduuman fi dacwa, dacwaduu aada uga shaqeeyey, maalkiisii buu ku bixiyey, juhdigiisi iyo dadaalkiisii buu ku bixiyey. Walidalik kaana lahu risaala radia allahu canhu. Risaalada uu xambaarsanaa waxay ahayd tawdiif ahlahu fi khidmati dacwa, inuu ehelkiisa uu kaga shaqaysiiyo oo uu markasta ay ahaadaan dad ka shaqaynayo oo ku foogan fi dacwati nnaasi ila Allah, inay dadka dacwadda ay ka shaqeeyaan, maalkooda dacwadda ay geeyaan, waktigooda dacwadda ay geliyaan, juhdigooda iyo fikirkooda dacwadda ay geliyaan, dadaalkooda ay geliyaan dacwadda fii majaalaatihim kulla, ay noloshooda caadigaa ay ka doorbidaan dacwadda. Waa dad hadafkooda iyo ujeedadooda uu nooca ka dhigay. Fa waxaa looga baahan yahay mid kastoo inaga mid ah inaynu guryaheenna aynu joogno inaynu u yeelno risaala ay xambaarsan yihiin. Maanta waxaa laga yaabaa guryo fara badani lama yaqaano gurigani muxuu u dhisan yahay. Hal gurigani wuxuu u dhisan yahay oo keliya lilakli walishurbi walinowm, in wax laga cuno waxna laga cabo lana seexdo oo keliya, mise gurigani risaalad kale iyo fariin buu mujtamaca u sidaa u gaadhsiinayo? Xaqiiqatan waxaan jeclahay inaanay guryaheenu inaga noqon oo kaliya fariinta ay xambaarsan yihiin inay noqoto fariin wax cunitaan, cabitaan iyo seexasho oo keli ah iyo guryo marax iyo ciyaar iyo hawo loo yimaado, ee inay noqdaan guryo risaalad iyo hadaf xambaarsan oo ah tawdiif alahl fi khidmati dacwa, in ahalka dhammaantood ay ka shaqeeyaan oo la gaarsiiyo oo la geeyo inay dacwadda u khidmeeyaan. Xalqadeenna intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa, intaynu xalqad tan lamida dib ugu kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.